Qashinkan ku tuuray macaa saxankii. Waa xanaaqda habartii, dhulkii bakoorad xun ku dhufatay oo af Jarmal bay ku caytantay. Scheiße baan ka garanaya, Scheiße waa cayda ka mid tahay Jarmalka. Waxay markaa caayis caayis bas. Marka waxaan soo baboqa, wixii ka dambeeyay Blue Bandkan bahalka aan helo rootigaasaan ku cunaa, maraqooda dhan wax dhan iska daayay. Waxaan imaadaa xeradan, soo babooqdaa xerada. Waxaan imid uu lasoo sidaayey nin xabsi laga soo sidaayey, hore aan u maqli jiray, oo la yidhaahdo Axmed Cabdi Xalane, oo nin dhalinyaro on qaraabana oo reer Dalala, reer Warfaa Dalala, oo horey intuu yimid halkan waddankan baasaboorkiisuu soo jeexjeexay. Meesha annagu tigidkaan ka jeexjeexayno, isagu tigidkii iyo baasaboorkii waa jeex, isagoo faramara buu soo istaagay. War maxaa ku timid baa la yidhi. Horta maxaa tahay? Soomaali baan ahay. Xabsigay ku tuureen. Wadamada kale xoogaa dadka marka Soomaali baa la yidhaha looyaraa loo qabtaa, waa la hubiyaa. Kuwaana xabsiga dhabku 6 bilood buu soo laqay. 6 bilood kadib baa la yidhi horta kaamka aad. Marka isagoo kaamkii joogaan ugu imid, isagoo xabsiga xataa wuxuu kusoo bartay af Jarmalka, wax badan waxbuu soo babartay. Meeshaan isku aragnay, adigo waa cusubtaan ku yiri, niyo magaca iyo Xalana la yidhahda, Cabdi Axmed. Oo niyo ninkaas ma adiga baan ku yiri. Haa, Nadiifo Ciise Beriir baa ii kaa sheegtay oo Qaahiro joogta. Haa, waa run bir, halkaasaan kasoo baxay waagii oo 6 bilood baan laqay, haddana fadhi iima yaal buu yiri. Oo niyo annaga fadhi nooma yaal, laakiin maxaa talaa baan ku yiri. Tareenada waa ku dhuumanaa markaan rabo meel Maria Hilf Strasse la yidhahda deganaa, welima hilmaamin. Maria Hilf Strasse Street way Strasse ayaan deganahay. Tareenkan magaalada loo kala raaco, kaar baa lagu raaca. Waxba ma haysano dar haddii la xirada waxba ma arka, haddii la qabto waxba ma haystaba, shilin ma haystaan ku raaco, maxaa ma lay dhihi. Marka cidina nama qaban, waa iska sii fuulaa, waa soo fuulaa. Waxaan ku yiri, niyo aniga wax aan haya male, adigu maxaa haystaa? Waxoogaa yar baan hadda haystaa buu yiri, oon meelaha ka helhelay. Kii baa noo yimid, aniga asagoo wada hadlayno. David way is yaqaanaan. Marka war Xaaji David, bal waran, kursi buu udhigay. David wuxuu yihi, ninkaan isma jecelin buu yihi aniga. Runtaa weeyaan, gaalado dhan baa saan isu nacabna. Markaasuu sii xanaaqo, ninkaan macruufana saaxiiban, diinta asay u taallaaye, wax badan buu nala qabanayaa buu yiri. Adaa kula qabta er waranu dee kristaan maahay buu yiri, laakiin waan sheegtaa, waan sheegtaa anigu kristaan baan ku aqaanaa baan ku yiri. Murtad baa markaa u aqaanaa isaga. Marka Davidkii wada hadleen, Davidka xoogaa lacaga siiyey isaga oo is yaqaaneen. Waan tahriibayaa buu yiri, ninkaan qaraabana waa israacaynaa. Waayahay buu yiri, bal ninkaan iga wad buu yiri, meeshaan aniga diiq ka ahaan jiray, ninkaan waa iqasay. Meesha marka tareen baan soo raacnay, wax lacaga ma xoogaa yarka asagu soo helay bes baa lacag noo ah. Salzburg baan tegaynaa. Waddankan kaar xun baan kulahayn inaan qaxootinahay bes ah, ma shaqaysan kartid, cuntada waxaa saas loogu dhintay weeye. Waa haddana intaa waxaa sii dheer cunsuriyadda, nacaybka dadka madow. Hadday adoo madow haddana muslim sii tahay, aad bay kuusii nacab yihiin. Waxyaabaan Austria ku arkay ka mid ahay ko waxaad moodaa hogaanka kaniisadaha Yurub inayba tahayba kaniisad weyn oo Yurubta kale o dhan looga yimaadaa ku taalla, aada u weyn. Oon soo ag istaagay maalin dhan aan daawanaya, la yihahda kaniisadda ugu qadiimsan miyaa la Yurub, ma aqaan. Waxaana yidhahdaan waa magaaladii uu ka badbaaday Cuthmaaniyiintu hareereeyeen, ma aanay qabsan, oo meesha Cuthmaaniyiinta laga celiyey, oo laftigeeda waxay u yaqaanaan inay yihiin dhufayska ugu dambeeyey ee Yurubta ay ku difaacday Yurub. Cuthmaaniyiintana sababta celisay waa shiicadii gadaal ka weerartay. Ninkii garanaya garanaya.